Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa iska kaashaday Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku falanqeynay qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkana waxaynu kula faguraynaa qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka falanqeyntiisa waxaa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed. Khadar, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal Zakariya, waan dhowey.
Khadarow, bal hadda marka hore waxaad sharaxaad guud aad ka bixisaa macnaha guud ee uu xambaarsan yahay qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii haddii aan xasuusiyo muwaadiniinta intaanan qodobka gudagelin, mar walba waynu is xasuusinaa muwaadin, waxaynu ku guda jirnaa weli sifooyinkii aynu ku sifaynaynay qarankeenu cidduu yahay, amba aynu ku qeexanay qaranka Somaliland astaamaha uu leeyahay, uu kaga duwan yahay beesha kale ee caalamka, uu kaga soocan yahay. Runtii marka amba dee waxaan odhan karnaa kale waaba abtirsiintii qaranka marka laga hadlayo, oo toddobada qodob ee ugu horeeya waa abtirsiinteena qarannimo ayaynu ku qeexi karnaaba. Dastuurkeenu wuxuu tilmaamayaa inay tilmaamihii qaranka ay yihiin. Waa anaga nidhi dastuurkuna astaan buu yahay qaranka. Marka astaami baynu ku jirnaa weli. Hadda waxaynu maranaa diintii, waxaynu ka soo hadalnay sinjiyaddii, oo waxaynu nidhi diinta qarankan iyo ummaddiisu waa diinta shareecada Islaamka. Sinjiyaddii baynu cashirka kasii horreeya ka soo hadalnay. Maanta waxaynu baranaynaa Somaliland qarankeeda iyo shacabkeedu af nooceeyay ku hadlaan ayaynu baranaynaa maanta. Dabcan dee waa afka Soomaaliga waynu wada garananaa. Waa astaan kale aynu leenahay, inkastoo dee Soomaalidu ay shan tahay ay nala wadaagaan, haddana waa astaan waxayna lagu tirinayaa markaasi inaynu nahay dad asal ahaan Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadla. Waa astaan kale aynu leenahay. Runtii luuqaduna dee wax umad isku fahanto weeye. Marka luuqadii buu ka hadlayaa qarankani uu lahaa. Waxaanu leeyahay afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waa af Soomaaliga, afka labaadna waa afka Carabiga, afafka kalena waa la adeegsan karaa hadday baahi timaado. Horta qodobka si kooban baabu intaa u odhanayaaba. Qodobkan waxaanu ka fahmanaa haddaba afka koowaad inuu noqon doono insha Allah afka Soomaaliga ee rasmiga ah ee dalka lagaga dhaqmo, ee la adeegsado dowlad, qaran, shacab markay wada xidhiidhayaan. Afka mudnaanta la siinaya macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa Soomaaliga weeye, haddii aanay baahi iman. Markaasi macnahaynu ka fahmayna waa macnaha guud ee waa macnahaas weeye.
Waan gartay. Tusaale ahaan imika waxbarashadeena sare oo dhan, dugsiga sare ilaa jaamacadaha, luuqadda ugu badan ee lagu adeegsadaa waxa weeyaan luuqadda Ingiriisiga. Mana aha tii koowaad, tii labaadna maaha. Arrintaasi sidee dastuurka saameyn ugu yeelanaysaa?
Runtii dastuurka marka horeba arrimahana lasii ogaayo, draftariska dastuurka sameeyey amba curi dadkii dastuur guddiyadii aqaladii xeerjinta iyo guddiyadii dastuurka curiyey marka hore waa kasii baaraan degeen, sababtoo ah dee dunidan si aynu ula macaamilo keliya luuqadda Soomaaliga halkan laguma dayn. Luuqadda Soomaaliga ahmiyad baa la siiyey, taasi ka dhiganta luuqadaha kale waa la adeegsan karaa uu leeyahay qodobkan farqadda labaad hadday baahi keento. Marka cilmiga amba aqoonta marka laga hadlayo dugsiga sare ka bilow ama waxbarashadeenna, waxaad is odhanaysaa waxa keentay baahiyaadka jiraa keenay maanta, sababtoo ah luuqaddii dee waxaad moodaa heer cilmi ay inay noqotaba ay taagan tahay, gaar ahaan luuqadda Ingiriiska oo kale, oo wax badan baa nagaga xidhan runtii. Macaamilkii dunida nagaga xidhan, ganacsigii baa nagaga xidhan, waxay nagaga xidhan oo kale shaqooyinkii baa nagaga xidhan. Baahiyaadkaasaa keenaya. Marka waxaa lagu fasirayaa way bannaan tahay haddii baahi amba xaajo ama baahi ay timaado, sidoo qodobka faqradda labaad uu sheegayo, afafka kale waa la adeegsan karaa buu leeyahay hadday baahi timaado. Marka baahiyaadkaa jira darteed iyo luuqadaas baahidaa loo qabo ayaa keensatay, waxayna noqonaysaa arrin dastuurka waafaqsan bay ka hor iman mayso. Laakiin waxaynu u fahmanaa luuqadda awoodda yeelanaysa mudnaanta koobaad waa luuqadda Soomaaliga, laakiin luuqadii kale waa la isticmaalaya runtii. Talabaadna Carabiga yeelanaya, oo dee Carabigii diinteeni iyo shareecadeeni baa ku qoran, ahmiyadda labaad baynu siinay. Tanna isir ahaan baynu u leenahay, abtirsiin ahaan baynu luuqadan u leenahay oo aynu kaga duwanahay dunida marka laga hadlayo. Haddaynu Soomaali nahay, luuqadan Soomaaliga waa luuqadda rasmiga, dee inaynu dhiirigelina meesha ka dhalanayso, oo aynu suugaantii fankii kobcino, oo dowladdii waajibaad fuulo, oo institutiono gaar oo kobciyo, ka shaqeeyo, ururiyo la sameeyo fankii iyo suugaantii iyo tayadoodina ilaaliya. Taasi ka dhigan tahay runtii. Marka sidaasaanay runtii ayaanay wax ceeb ama wax dhibaato aanay u keensanayn xagga dastuurka marka la eego.
Waan gartay. Xilligan aynu joogno ee dunidu ay isku furantay, luuqaduhuna ay aadka ay isu wada saameeyeen, luuqadeena Soomaaliga waxaa aada u saameeyey luuqadihii waaweynaaye sida Ingiriisigii iyo Carabigii. Qodobkani siduu ula jaan qaadi karayaa marka la eego teknolojiyadda maanta ee aadka u faafaysa?
Horta niyo markaad eegto qodobkani Eeg, muwaadinkuna si uu fahmo qodobka dastuuriga, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waajib baa ka dhasha horta in la fuliyaa ka dhalata, oo waxay keensanaysaa qarankeennu inuu yeesho weli ma leh xeer ka hadlaya luuqadda qaranka, ka hadlaya habka loo kobcinayo. Waa in dowladda waajibaad ka gudataa. Waa afkii koowaad weeye. Afkan dadka waa in markaa la baraa. Weliba gaar ahaan waxaan ku talin lahayn, amaba macnaha halkan ka fahmanay tama kale, in afka koowaad weeye. Ilmaha yaree marka la barbaarinayo, xadaaradan casriga iyo casriyadan waxay keentay saddex darajo amba laba darajo ka horeeyaba. Sanadkii koowaad baa jiro oo KG la isticmaalaa imika. Ilmaha KG-ga koowaad ku jira iyo ka labaad iyo ka saddexaad, aasaasi waxa ah in af Soomaaliga lagu ababiyo, la baro. Waajibka qodobka ka dhalanaya ka mid tahay, sababto waa ilmihii luuqadii koowaad waa inuu waxa koowaadee la barayaba xagga luuqadda marka laga hadlayo ay noqoto. Sida oo kale cilmiga kale marka la baraya, diinta baa ugu horeynaysa. Dee maskaxdii ilmaha ayaaba u furmaysa, ay ugu fiican tahay. Marka laga hadlayo taasi macnahaan ka dhigan tahay dowladdiina waajibaad baa ka dhalanaya inay xeerar gaara samayso luuqadii lagu kobcinayo. Luuqadda kobcintooduna waxay ku dhisan tahay dhaqanka, suugaanta iyo fankoo la kobciyo ayaa waxay suuro gelinayaan inay sare u qaaddo luuqadii Soomaaliga adeegsigeedii. Soomaaliga inagoo keliya dee malihiin, waxa weeyaan afar ummadood kala dhan loo Soomaaliya runtii. Haddana inaga waajibaadka gaarka ee naga saarani, doorkeenu wuxuu noqonayaa inagoo kuwa aan ku xisaabtamayn, inagu inaynu u noqonno sumad afarta Soomaaliyeeda kale, waa inuu luuqadii kobcinayo fanka iyo suugaantii. Dee Somalilandna marka laga hadlayo fanka iyo suugaanta Soomaalida oo dhanba inaga aabbo ah markaad adeegto runtii taariikhda markaad eegto. Waana sababta loo yidhahdo nin Hargeysa u heysin ma noqdo, noqon maayo runtii dee nin heesaa fiican oo runtii magac leh. Marka laga hadlayo afkeena hooyeen hodanka ku nahay, waa afkeena hooye, in la kobciyo waajib dowladda saaran weeye oo xeer loo sameeyo. Iminka wasaaraddii dhaqanka iyo hiddaha jirta roolkeedii ayaa ka mid noqonaya. Wasaaradda wacyigelinta qudheedu iyo warfaafintan rool bay ku yeelanaysaa runtii marka laga hadlayo fanka iyo suugaanta iyo kobcintiisa marka laga hadlayo. Marka runtii marka laga hadlayo, waxaa kaloo macnaha ay ku fadhidaa kale ummadda mujtamaceena ugu fadhidaa waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda. Madaxweynuhu marka ummadda la hadlayo af Soomaali buu ku hadlaya. Macnuhu saasay ka dhigan tahay. Ummadda waxa uu kula xidhiidhaya waa af Soomaali. Qoraalada rasmiga ee dowladda soo baxaya iyo xeerarka aqalada xeerjintu ay dejinayaan Soomaali bay ku soo baxayaan. Faradooda nuqulkooda koowaad ee asalkii, nuqul koowaad asalkii Soomaali buu noqonayaa. Aqaladu markay fadhiisanayaan ee ay doodayaan ee runtii ay fadhiyada yeelanayaan caadiga ah, wuxuu noqonayaa luqadda lagu hadlayaa Soomaali. Maxkamadaha oo kale marka dacwadaha ay qaadayaan Soomaali baa la adeegsanaya. Xitaa ha noqdaan qareenada iyo ha noqdaan iyo runtii marka laga hadlayo dhinacyadu haddii doonaan ha noqdaan dad kale oo luqad kale ku hadlaya, Soomaali bay noqonaysaa luqadaasi. Turjumaano ayay u baahanayaan, turjumaanadana markaa qarankaa u qaban doonaa runtii marka laga hadlayo. Maxkamadda waajibaadkaas ka yeelan doonta. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay adeegsiga luuqadda qaranku wuxuu noqonayaa ee rasmiga luuqadda Soomaaliga. Wax walba iyadan ku adeegsanaynaa haddii ay duruufi jirta, laakiin luuqadaha kale waan adeegsan karnaa marka laga maarmaan oo dee keensanaysa communicationka qaranka keensanaysa markaasi. Waxaana halkan runtii inooga muuqanaysa oon mar walba ku boorinaynaa mas'uuliyiintiina qaranku markay la kulmayaan mas'uuliyiinta kale, luuqadooda Soomaaliga waa inay ku hadlaan, inay adeegsadaan. Taasaa muhiima, taasaa muhiima mar walba. Waa idinka arkayo waddamada hore maray xitaa iyagoo luuqadii kala garanaya mas'uuliyiintooda kuma hadasho. You see? Cid baa u turjumi doonta. Waxay ku because waxay cidda yihiin bay ay muujinayaan iyagu. Waxay luuqaddaa ugu hadlayaan, waxay gudbinayaan luuqadoodii. Waana hababka runtii luuqadu dunida saameynta uga yeeshaan loo gudbiyey ka mid tahay runtii marka laga hadlayo, iyo sarreynta luuqadooda ayay ilaalinayaan. Marka taasaa runtii laga maarmaana.
Waan gartay.
Dee luuqadeena labaadna mar walba runtii waa luuqadda Carabiga. Maxay luuqad labaad u noqotay? Dee caqiidadeena baa Islaam ah. Islaamnimadii baa keenaya markaa inaynu luuqadii Islaamka ku qornaay ee Carabiga lagu soo dejiyey, ilaah soo dejiyey, lagu soo dejiyey diintana, dee inaynu tii labaad ka dhigano. Tii hooyana waa af Soomaaligii marka.
Waan gartay. Cawaaqib nooca ah baa ka dhalanaya markaynu eegno iminka dunidan casriga ah iyo sida luuqadaha isku saameynayaan, in dadkii da'yarta ahaa ee soo korayey ay luuqadii Soomaaliga fahmi waayaan ama ay intooda badan si khaldan ay u qorayaan marka la eego social media oo kale? Cawaaqib nooceeya baa ka dhalanaya qodobkan, sidee u saameynaysaa?
Wallaahi inkastoo su-aashaas ay ku habboonayd in abwaanintii la weydiiyo, iyagaa sawir fiican ka bixin kara oo runtii dee waxbay soo joogeen iyagu. Laakiin anigu markaan runtii aan dib u eego arrintan isdhexgalka amba waxaan globalizationka yidhahdaan amba dunidii inay noqoto ha xero ama edeg cid dadkooda jira, dee waxay noqonaysaa ummadda aanan thaqaafadeeda iyo dhaqankeeda iyo mataqaanaaye luuqadeeda iyo fankeyga aan hore u marin inaan ku adkayn, waa la liqayaa runtii. Inaguna saasaynu ku soconnaaba oo xitaa luuqadii Soomaaliga way isbedeshay markaad eegto. Iskaba daadee maanta noo jirta malaha dhalinyaro intay qoraal Ay sameeyaan Soomaaliya oo habqoraalka xitaa Soomaaliga si fiican u garanaya way yaryihiin baan aaminsanaya anigu. Walaal, runtii waxaad moodaa luqadii Soomaaligu in milgihii ay lahayd iyo mudnaantii ay lahayd ay aad hoos ugu dhacday. Fankii iyo suugaantiina wuu daciifay. Dee maanta markaad eegto, waxaa kuu muujinaya suugaantii hore ay noo taalay tamaanta halkay marayso ayaa kuu muujinaya. Marka runtii saameyn daran bay innaga inagu yeelatay. Haddii deg deg wax looga qaban waayo oo dowladdu kobcin weydo oo fanka iyo suugaantii ay sare u qaadi weydo, iyo marka laga hadlayo dhaqankii oo dhaqankaa ayaa asal u ah labadanba, iyo mataqaanaaye luuqadiiba, runtii de waxay keensan doontaa luuqadani inay guurto. Waana luuqadaha runtii marka laga hadlayo xagga luuqadaha, cilmiga luuqadaha marka laga hadlayo, luuqadaha dunida ugu horreeya suuli doontaa baa lagu daraa luuqada Soomaaliga. Marka saana taas u dhicin, waa inaynu doorkeeni aynu ka ciyaarna inagu, oo qarankeenu uu ka ciyaaro oo luuqad afkeenu hooyo la tayeeyo waa muhiim, oo la dhiirigeliyo dadka fanka iyo suugaanta la xidhiidha ee dhaqanka ilaaliya, runtii oo dhiirigelin loo sameeyo waa mid muhiima weeye.
Waan gartay. Maxaa fariin ah ee qodobkan aynu ka baranaynaa?
Arrinta ugu muhiimsan aan ka baranayna waxa weeye, mubaadin, astaanta luuqadda aynu leenahay, luuqadeena rasmiga ah, ereyga rasmi waa maxay? Koowaad, luuqadda koowaad dalka lagaga hadlay la adeegsanaya waa Soomaali, taasaynu ka baranaa. Luuqadda labaadna, mubaadino, waa Carabi. Luuqadaha kalena wax mushkiladu kuma jiraan in la adeegsado hadday baahi jirto, waana sababta jaamacadaha ugu adeegsano. Dee wax isdhexgalkii bulshadaani keensanaysa iyo bulshada inay la macaamilo luuqadihii kale. Laakiin labada luuqadood ama luuqadda Soomaaligu koowaad bay inoo noqon doontaa insha Allah. Dhammaan hay'adaheena dawliga ah markay dukumentiyada iyo nuqulada soo saarayaan ama ay la macaamilayaan mujtamaca amaba shaqadooda qaran gudanayaan, waxay qoraalladooda kusoo saari doonaan kuna hadli doonaan ummadooda wax ku gaadhsiin doonaan afka Soomaaliga ay noqonaysaa insha Allah biidnillah. Taasaynu ka baranaa.
Aad baad garyaan, waa mahadsantahay. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.